Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID heer gobol iyo heer qaran oo habeenkii xalayta warbaahinta kula hadlayay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey safarka uu madaxweynaha Somaliland ku marayo dalka Guinea, sidoo kalena soo bandhigay musharaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ee dalka ka dhici doona. Madaxweynaha Somalilandna ka codsaday in wakhtigeeda soo dedejiyo doorashooyinka ka dhici doona dalka, golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani bafuray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo ayaa sheegay in loo baahan yahay wakhtigan inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaalihii, soona bandhigay musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer ee ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, sidoo kalena ku taageeray safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea. Waxaana uu yidhi satan:
In doorashadii halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii baarlamanka iyo kuwii golaha degaanka oo doonaya in doorashadii loo qabto. Annaga 24-ka saac gobol ahaan xildhibaanadu waa muraara dilaac Muuse. Waxaan u malaynayaa xukuumadda Muuse de xildhibaanada weeraraya cid kale waa weeraraysaa ma jirtay. Xildhibaanada doorashada doonaya ee ay dhibtay xildhibaanadii hore la doonayana isbeddel inay sameeyaan. Markaa waxaanu haddaanu gobol ahaan nahay aanu ku cod dheer ugu baaqaynaa xukuumadda Muuse Bixi inay doorashadii qabato, inay doorashadii qabato oo tanaasul samayso. Kelmad baan odhanayna annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaanu xukuumadda waxaanu ku taageernaa waxa wanaagsan. Safarkii maalintii dhaweeto si fiican baan ugu taageernaa madaxweyne, hambal iyo hambal iyo baan leenahay. Shacbiga Somalilandna guul weyn baa halkaa inagu soo hoyatay safarkii madaxweynaha.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka, waxaana yidhaahdeen sidatan:
Waxaanu leenahay horta waxa halkan la soo taagay caawa inaanu ka hadalno doorashada. Doorashadii waa aragnaayo, sharcigii waddankuba hadduu fadhiid yahay, meel allaaliya meel ka soconayo qarankani ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, haddii aad doonayso in sharciyadaadu shaqayso, waa in golayaashu shaqeeyaan oo golayaal saxa oo lasoo doorta ay noqdaan. Xisbigan UCID tanaasul aad u badan buu sameeyey gudoomiye Faysal, waana ugu hambalyeynayna. Kii uu samayn lahaa madaxweynuhu isagaa sameeyey, haddeerna waxaanu uga fadhinaa inuu madaxweynuhu isagu inoo sameeyo tanaasul.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, 15-ka sano waad maxaa loo yidhi xilku waa wareegto. 15 sano ayay fadhiyeen maanta nimanka fadhiya baarlamaanka. Waxaanu doonaynaa in naloo soo dedejiyo doorashooyinka. Hablo iyo inamo musharaxya ah ayaa jooga oo sugaya inay howlahooda dhex galaan oo ay waxaan ku idhi dee howlahooda galaan. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga tanaasulaad samee, adaanu ku sugaynaa, adaa dee meesha ka madaxweyne nooga madaxweynea, adiga dee xilku ku saaran yahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo dedejiso doorashooyinka.
Dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi waqti waqtiyada ka mida Kulmiye wuxuu ku eedeynayay xilliyada doorashada ma ogola doorasho in dhacdo, xukun buu ku haystaa, xukun militariya. Laakiin maanta waxaa muuqata Kulmiyaha iminka Muuse Biixi in amar uu ka soconaya aniga hallay maqlay keliya, laakiin cid kaloo la dhegaysanaya ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kaleeto xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi oo madaxweynaha Somaliland ku hambaliyey safarka uu ku tegay dalka Guinea. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu soo dedejiyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada la filayo tallaabada uu ka qaadan doono madaxweynaha Somaliland doorashooyinka dalka ka dhici doonta.
Marka aad ku tidhaahdo qolada Kulmiye Riyaale waa kii tanaasulay, wuu baqay bay ku odhanayaan. War dalkiisa nin u baqi waayey oo u turi waayey, raganimada uu leeyahay waa ma garanaya anugu. Dadka halkan fadhiya waa dadkii musharaxiinta ahaa ee doonayay kuwa 16-ka sano fadhiya inay meesha uga kacaan, ee doonayay inay hogaamin cusub iyo dhiig cusub la yimaadaan, ee doonayay dalkeennani inuu horumaro. Dee ma fadhiyayaan, mana noqonayso qaar inay iska fadhiyaan oo 50, 82 qof oo weligood joogta ay dadkoo dhan matalaan. Madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo, annagaa wax walba wanaaga kugu garab taagan, dadkaana meesha ka kaxee, dalkana doorasho u qabo.
Caawa halkan waxaanu shirkan jaraa'id uu daaran yahay in ay dareenkooda muujiyaan xildhibaanada u diyaarka ah inay galaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Maanta ragga talada dalka haya waa raggii markii distoorka dalka la samaynayay lahaa shaar leeg buu tolanayaa Cigaal, waa raggii lahaa. Maanta iyagaa taladii dalka gacanta ku haya. Markay ku qabteenna waxaa la macaanaaday In tii uu Cigaal noo sameeyey inay burburiyaan bay maantana diyaar u yihiin. Yeelina mayno. Madaxweynaha tegey waan hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waa shaqooyinkii lagaaga baahnaa inaad qabato ee inaad dayacday aanu u haysano, iyo weliba jaanisyo badan oo kalaad lumisay. Waxaanu ognahay intaasoo casumadood oo aad diiday. Tii Kuwait baanu ognahay, tii Sacuudi Arabiyaanu ognahay, oo maanta xoolaheennu u fadhiyaan. In aad fadhiga ka kacdood ummaddan ballankaad u qaaday u qaado, waan kugu hambalyaynaynaa.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.